بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa Duruusu Ramadaaniya ayaan ku soo dhex jirnay. Duruusu Ramadaaniya waxaan maraynay qiyaamuleylkii ayaan ku soo dhex jirnay iyo taraawiixdii iyo wixii la xidhiiray. Tiradii markii aan ka soo hadalnay, waxaa lagu soo koobay saddexda xadiis oo saxiixa ah oo 11 in la dukado iyo waxawaaye 21 in la dukado ama 23 in la dukado ayaan ku soo aruurinay. Saddexdaba axaadiista ku soo aroortay saxiix waaye. Amarka waxa waaye marka, fa ina alamra aladii yanbagii altanbiih ilayh, waxyaabaha muhiimka ah in aan buraarujino waxaa ka mid ah waxyaabo ay ku tageen bacdu ahlulcilmi qaarkooda ay yidhaahdeen in aysan bannaanayn taraawiixda in laga siyaadiyo 11 rakac in laga siyaadiyo ma bannaana, dad culammada ay yidhaahdeen. Qowlkaasi waxaan soo sheegnay inuu yahay qowl daciif jiddan ah. Marka laa yanbagii aliltifaata ilayhi lisababayni, laba sababood dartoodaba in la iltifaato oo macnaha la milicsado macnaha ma fiicna. Labada sababood ayaan bilaabaynaa. Marka sababta koowaad, lianna alacraabiya aladii jaa'a ila nabiy sala Allahu alayh wasalam, ninka reer miiga ama reer baadiyaha oo rasuulka u yimid sala Allahu calayhi wasalam, asagoo weydiinaya can salaati leyli, salaatuleylka ayuu rasuulku weydiiyey nin reer baadiye ah. Qaala lahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: "Salaatu leyli mathnaa mathnaa, laba labo waayuu yidhi. Wa haada alacraabiyu maa kaana yacrifu sifatu salaatu leyl. Ninka reer miiga ama reer baadiyaha oo rasuulka su'aasha weydiinayana salaad, maxaan ku rahdaa, salaatuleylka sifadeeda ma uusan aqoonin. Fadlan iskaba daaye an yacrifa cadaduhaa, tiradeeda inuu yaqaano iska daaye, tilmaanta salaatuleylka hataa ma uusan garanayn. Fa qaala lahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, maca daalika rasuulka isagoo intaasoo dhan uu og yahay buu wuxuu yidhi: "Salaatu leyli mathnaa mathnaa," buu yidhi. Ay macnaha tasliimu min kulli rakcatayn, waxa waaye tusallim, waa salaamo noqsanaysaa, min kulli rakcatayni, laba rakacba waa salaamo noqsanaysaa yaa waa macnaheeda. Walam yuxadid lahu, rasuulka ma uusan u xadidin, sohodinna uma samaynin, fii daalika cadadan maxduudan, intaas markaad gaarto jooji ma uusan dhihin. Bal atlaqa alamru, arrinka wuu sii daayey. Sababtaasi darteeda waxa waaye in la dhaho taraawiixda 11 ka badan in la dukado ma bannaana, sababtaasaa diidaysa. Sababta labaad, anna annawaafilu almutlaqa, sunnada oo mutlaqa ah oo aan meelna ku xidhayn, jaa'isatun cala alitlaaqi, waxa waaye si duduub ahaan bay u bannaan tahay, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba. Ilaa anna awqaatu nahyi, waxaa laga soo reebay waqtiyo oo la iska reebay oo nahyi ku soo arooray ayaa jira. Falow salla alinsaanu qabla aduhri, haddii masalan qofka bini aadamka duhurka ka hor uu dukado, mise aw bacda duhri uu dukado, mise aw bacda almaqribi uu dukado.
Mise aw bacda alcishaa'i uu dukado, aw fi duxaa, waqtigii barqada uu dukado, maa tayasara lahu, wixii u fududaada, rakcatayni aw arbacan aw cashran aw 20, falaa ba'sa, wax dhibaato ay leedahay male. Annawaafil lmutlaqa la yidhahdaa, jaa'izun cala alitlaaqa la yidhahdaa. Taas waa mid waaye. Fa haadihi marka nawaafilun mutlaqa, tani waxaa la yidhahdaa sunnooyinka oo mutlaqa ah. Wa jamaahiiru lumma, ummadda intooda badanna, bimaa fiihim ala'immatu alarbaca, ayagoo ay ka mid yihiin afarta a'imo, waxa waaye calaa annaha laa tuxaddu bicadadin, waxay yidhaahdeen laguma sohdimaynaayo oo macnaha laguma xiraayo tiro, laa yajuusu, macnaha tiradaasoo laa yajuusu calayhi aan bannaanayn, macnaha laa yajuusu aziyaadata calayhi, tiro go'an oo lama ziyaadi kara la dhahayo meesha ma taalo. Wa in kaana minhum man yaquulu, inkasta oo dad ka midana ay yidhaahdeen anna hunaaka cadadan, waxaa jirta tiro oo afdala min cadadi alaakhir, tirada kale ka fadli badan, inkastoo bacdu alculamaa ay yidhaahdeen. Taasna waxa waaye tambiihi koowaad waaye. Tambiihi labaad ama buraarujinta labaad, salaada caam ahaan markii laga hadlaayo, ayadoo ay sunnadeedana ay ku jirto, innamaa shuricat, salaadda waa la jideeyey. Maxaa loogu talagalay salaadda loo jideeyey? Litahdiibi annufuusi, nafafyaalka in la ta'diibiyo oo la hagaajiyo oo la hufo ayaa loogu talagalay, iyo wa tasfiyati alquluubi, quluubta in la saafi gareeyo, iyo wa tathiirihaa, quluubta in laga daahireeyo. Salaada la dukanayaba caam ahaan markii la fiiriyo, ayada oo caamkeeda, waajibkeeda iyo sunnadeeda isku jirto, salaad oo dhanba horta waxaaba loo jideeyey nafta in laga tahdiib lagu sameeyo oo la layliyo, quluubta in la saafi gareeyo, quluubta in la nadiifiyo oo laga nadiifiyo min alxiqdi waalxasadi waalbagdaa'i, saddexdaas cudurrada oo qalbiga ku dhacaya in qalbiga laga nadiifiyo. Salaadaa ka nadiifinaysa xiqdiga, uurkutaalada, xaasidnimada iyo carada, waxa waaye carada intaba. Wa jacalahaa muta'aakhiyatun mutaxaabiyatun mutaqaariba, macnaha labadoodaba waa kuwa wada dhashay waaye. Xiqdiga iyo xaasidnimada iyo baqdaha waa muta'aakhiya waaye, maxaa waaye way isku dhow yihiin, mutaqaarib waaye. Wa haada min acdami maqaasidi alcibaadaati, cibaadooyinka oo Ilaahay oo nagu waajib yeelay ama cibaadooyinka Ilaahay noo jideeyey waajibkeeda iyo sunnadeedaba qasadka ugu weyn waa taas waay, in quluubta lagu nadiifiyo ayaa loogu talagalay, nafta lagu hagaajiyo ayaa loogu talagalay. Wa haadaa amrun malxuudun, waa arrin oo malxuud ah waaye oo mulaaxadadiisa leh oo in dib loo fiiriyo ay tahay. Maxaa yeelay fa ina alcabda idaa aqbala calaa salaatihi, maxaa yeelay qofka markuu salaada qaabilo oo salaada uu galo, waxa waaye raqa qalbuhu, qalbigiis ayaa jilcaya. Waa qodobka koowaad waaye, qalbiga ayaa jilca. Wa sumiyat nafsahu, nafsadiisana kor ayay u kacaysaa. Wa samat nafsahu. Fa kayfa yajuusu, marka sidee u bannaanaanaysaa an yusawiqa sharcan aw caqlan, in lagu socodsiiyo sharci ahaan iyo caqli ahaan, an yakuuna hada alamru, amarkan alladii shurica loo jideeyey lihadihi almaqaasid asaamiya, maqaasidan aadka u saraysa loogu talagalay, majaalan lilkhisaami, ma ahan meel lagu doodo. Marka inaysanba bannaanayn, marka sidee bay u bannaanaanayn, macnaha sharciga iyo caqligana aysan ugu soconayn arrinkaani oo cibaadada ama salaada aan ka hadlayno in loo jideeyey maqaasid oo aad u saraysa? Waxa waaye majaalan, macnaha ma bannaano marka inay noqoto majaalan lilkhisaami, meel lagu doodo oo ama lagu murmo ma aha marka cibaadada, iyo watanaafuri, meel cibaadada lagu kala tago ma aha, watabaaqudi. Maxaa yeelay waxyaabaha qofka madaakhilu shaytaan waxaa ka mid a marka hore khawaatir qofka qalbigiisu wax ku soo ridaya. Wixii markii uu ku soo ridana khawaatirtii waxay isku beddelaysaa doodo iyo muramo. Doodadii iyo muramadiina waxaa ka dhalanaya tanaafur, wax la yidhahdo kala carar, tabaaqud ayaa ka dhalanaya, Caro oo u dhexeeya bayna talabati alcilmi, dadka cilmi doonka ah ayaa intaas oo dhan. Marka in meelahaas oo dhan wax lagu doodo oo lagu murmo, waxa waaye meeshaasi ma yaallo waay. Marka taas oo xiinamaa waxa waaye yusawiduhu asafaatu alkathiira, waxyaabo badan oo maxaan ku rahdaa lagu madoobeeyey oo lagu qoray safaxaad oo warqado aad u fara badan, khasman, ayadoo la rabo in lasoo afjaro fii salaati taraawiix. Macnaha waxyaabo fara badan ayaa laga qoray, safaxaad fara badan oo la rabo salaata taraawiix in lasoo afjaro, iyo wa hujuuman cala albacdi, dad oo qaar ka mid ah in la weeraro. Marka intaasoo kitaabaa laga qoray, waqti lagu dhameeyey waayo. Wa hujuuman cala albacd wa raddan cala albacdi, qaar kale iyadoo loo la radinaayo, wa tashhiiran bibacdin, dad qaar ka midana la ceebaynaayo. Waxaas oo dhanna looguma tagelin cibaadada meel lagu doodo oo lagu murmo oo dadka ay ku kala tagaan ma ahan, cibaadada looguma talagelin. Kamaa qad yaqacu dalika aydan min alcaamati fi lmasaajid idaa dakhala Ramadaan. Marka waxa waaye waxyaabo fara badan ayaa dad badan oo dadka dadweynaha ah ayaa waxyaabahaasi ka dhacaya masaajidda markii Ramadaanba lasoo gaaro. Muran meeshii cibaadada dadka ay kulmin lahayd oo dadka isku soo dhoweyn lahayd, muran iyo doodo iyo kala carar iyo kala tag ayaa waxa waaye la samaynaya. Taasna ma wanaagsana. Mar haddii Ramadaan uu yimaado, waxaa la nafaxaadkiisa in laga aruursado oo in laga doodaba ma ahayn. Fahum bayna qaa'ilin lilimaami, waxa waaye dadkii caamadii ayaa waxa waaye waxay kala safteen waxyaabahaasi ay tacasub iyo tadaruf iyo xagjirnimo ayaa meesha ka dhalatay. Markaasaa waxaa dhacday inay, maxaan ku idhaahdaa, oo qaar loo la radiyo, qaar la dhaleeceeyo, qaar la weeraro. Waxa waaye waxyaabahaasi masaajidda qaar markii Ramadaanka ay imaanayaan. Fahum bayna qaa'ilin lilimaam, qaar waxa waaye imaamka waxay ku leeyihiin salli 11, imaamkiyaa la hagayaa, waxaa la leeyahay 11na duji ayaa la leeyahay. Wa qaa'ilun salla 20, mid kalena wuxuu leeyahay 20na duji. Wa qaa'ilun khafif salaat, mid kalea soo boodaya salaada noo fududay. Wa qaa'ilun asraca fiihi, waxa waaye mid kalena dedeji ayuu leeyahay. Wa qaa'ilun abta, qaar waxay ku leeyihiin salaada dib u dhig, ha dedejinin. Wahaakada, sidaas oo kale ayay yakhtalifuuna cala alimaami, imaamka isku khilaafayaan. Wa yataxawalu alcibaadatu, cibaadadii marka waxay isku beddelayaan allatii sharaca Allahu tacaala, oo cibaadadaas Ilaahay u jideeyey, litahdiibi alummati, ummadda in lagu layliyo, waxa waaye afraadan wa jamaaca, fardi fardi iyo koox koox in loo hagaajiyo cibaadadii loogu talagalay, iyo walijamiici alkalima, dadka ummadda kelimadoodii oo dhan inay lagu mideeyo loogu talagalay, ayaa waxay isku beddeshay. Taxawalat fii hada zamaani, waxa waaye zamankan hadda aan joogno waxay isku beddeshay ilaa maydaani aladdaadi, waxa waaye boos oo waxa waaye mucaarad la isku yahay oo did la isku yahay, opposite la isku yahay. Waa yahay addaad maqaasidiha, macnaha ilaa maydaanin waxa waaye liaddaadi maqaasidiha, waxa waaye maqaasidii cibaadada loogu talagalay in, maxaan ku idhaahdaa, did iyo wax iska soo horjeedo ayaa laga dhigay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ummaddan inuu Ilaahay u soo celiyo diintooda, inay fahmaan, inay isku imaadaan oo midnimadooda iyo walaalnimadooda wixii dhaawacaya iska ilaaliyaan, inuu Ilaahay kelimadooda, inuu ereygooda iyo kelimadooda inuu Ilaahay jamciyo Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaan weydiisanaynaa qalbigooda inuu u hagaajiyo. Waxaas oo dhan qalbigii kharribmay ayaa waxaasi keenay. Wa tahaaratu nafsi, naftooda inuu Ilaahay u daahireeyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Min maqaasidi sharci almujmaca calayhi cinda jamiici almuslimiin, sharciga maqaasida loogu talagalay oo waxa waaye in lagu jamciyo cinda jamiici almuslimiin, muslimiinta dhammaantooda. Amaa cadadu rakacaati, macnaha sharciga waxa ugu talagalay intaas oo dhan ummadda in la jamciyo oo laisu keeno, kelimadooda ay hal noqoto, hal meel ka soo wada jeestaan. Amaa rakacaad tiradoodii, fa min almukhtalifi fiihi, fa kayfa nuqadimu alcinaayata bilmukhtalifi fiihi cala alcibaadati bilmujmaci calayhi? Maxaa yeelay maqaasida shareecada waxa waaye almajmacu calayhi, dadka in la jamciyo oo wixii jamacaasi midnimadaasi laga shaqeeyo, waxa waaye cinda jamiici almuslimiin, muslimiinta dhammaantoodaba.
Amaa tirooyin ama rakacooyinka tirooyin la dukanaayo oo laysku khilaafay oo a'immada ay ku kala aragti duwanaadeen, fa kayfa nuqadimu alcinaaya? Marka khilaafkaasi sideen cinaayadii u horumarinaynaa bilmukhtalifi fiihi, wax laysku khilaafsan yahay, cala alcinaayati, inaan intaan danayn lahayn oo ka shaqayn lahayn, bilmujmaci calayhi, waxa laysku waafaqsan yahay. Muslimiinta waxa waa intay isku waafaqsan yihiin iyo intay isku khilaafsan yihiin ay ku kala aragti duwan yihiin, waxa badan inta la isku waafaqsan yahay. Marka intii aniga aan isku intaan laisku waafaqsan yahay haddii la isku kaalmaysan lahaa, inta la isku khilaafsan yahayna si caqli oo cilmi ah ayaa loo xalin lahaa. Maxaa yeelay masalooyin khilaafi ah oo culimmada ay ku kala aragti duwan intaasoo kuma sano soo socotay, inaad adiga maanta aad soo afjarto suurtagal maaha. Marka maadaama aadan soo afjari karin, taasaan afjara haddaad tidhahdo dadka aad ku kala geynayso, beddelkeeda waxaa kuu fiican inta la isku waafaqsan yahay oo mujmaca in laga wada shaqeeyo. Kooxdii 11 dukanaysana aan la dhaleecayn, kuwii 21 dukanaysana aan la dhaleecayn, kuwa 23 dukanayana inaan la dhaleecaynin. Maxaa yeelay cibaadadaas oo dhan baaba waxaa loogu talagalay in ummadda la iskugu ururiyo. Marka wixii waxa waaye dadka ay ku midoobayaan in xoogga la saaro, waxa waaye laiska dhaafo waxyaabaha laisku dadka ay ku kala tegayaan, inaan waqti lagu bixinin oo aan shaqana laga dhixinin, aan laga dhiganin. Tambiiha saddexaad, buraarujinta saddexaad waxay tahay anna min almuhim altawsicatu fi hadihi alumuuri cala annaasi, fainana naclamu min hadyi alislaami ana addiina yusrun wa samaaxa, wa min namaadiji dalika ma jaa fi alxadiidi muttafaqun calayhi. Waxyaabaha muhiimka ah, min almuhim waxa waaye altawsica, in la ballaariyo oo la waasiciyo, fi hadihi alumuur cala annaasi, dadka arrimahooda oo waxyaal ciriiriga la geliyey in ciriiriga laga bixiyo, waasac looga dhigo. Maxaa yeelay waxaan ognahay hadyiga islaamkeena Ilaahay noo soo dhiibay waxa waaye waa diinun yusrun waay, waa diin fudud waay, wa samaaxa, diin issaamixid waay, oo diin oo waxa waaye wax walbaba meel cariiri ah lagu soo ururinayo ma aha diinta. Diinta waa diin anaa meeshaan iri ha laygu imaado, ciddii kalena ma aha. Waxa waaye waa samaaxo waaye, diinta waa samaaxo. Namaadij ayaan qaadanaynaa, tusaalooyin axaadiis fara badan oo muttafaqun calayhi ah, Bukhaari iyo Muslim soo saaray, ayaan tusaalahooda ayaan qaadanaynaa. Xadiiska koowaad waxaa noo wariyey Cabdullaahi ibnu Camr ibni Caasin radia allaahu canhuma wa bnu Cabbaasin radia allaahu canhuma. Labadooda, labadaas saxaabi oo aabbayaashoodana saxaabiyaal ahaayeen yaa wariyey. Maxay yidhahdeen? Anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, waqafa, rasuulku wuu istaagay, fii xajati alwidaaci, xajkii sagootinta oo ummaddiisa uu ku sagootinaayey ayuu istaagay xajatulwidaac. Waa yahay. Fa jacaluu yas'aluunahu, fa jacaluu, asxaabta waxay bilaabeen, yas'aluunahu, rasuulka inay wax weydiiyaan. Fa qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: "Lam ashcur, aniga ma garanin. Fa xalaftu waay, fa xalaqtu, waan xiirtay oo timihiyaan xiirtay." Markuu xajka Carafo laga soo noqday oo Musdalifo laga soo gadoomay, timi xiiridan bilaabay, qabla an adbaxa, inta aanan xoolihii la iga rabay intaanan gowricin, gowricii waxaan ka hormariyey waxa waaye timihii inaan xiirtay. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Idbax, gowrac hadda, walaa xaraja, wax dhibana ma jiro." Marka diinta xaraj ma aha, waa diinta waa fudud tahay waay ayaa la tilmaamaya, tusaale waaye. Gowrac xoolahaaga hadda, gowrac, walaa xaraja, wax culeys oo ku haystana oo dhib aad qabto ma jire. Fa jaa'a aakhar, nin kalaa imaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi, rasuulku weydiinayaa: "Lam ashcur, ma aanan garanin, waaye fanaxartu, xoolihii ayaan gowracay, qabla an armiya, inta aanan dhagaxiiba soo tuuranin iyo xoolihii gowrac kula dhaqaaqay. Qaala rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? "Irmi, hadda dhagaxii tuuro, walaa xaraja." Bal fiiri diinta say u fududahay. Waxa waaye, maxaa yeelay qofka waxaa la rabay inuu marka hore, maxaan ku idhahdaa, tartiibaa jirtay. Tartiibta haddii aad kala hormariso wax xaraja ma jiraa lagu dhahay. Marka ninkii hore xowlaha intuusan gowracin timihii xiirtay, wax dhiba malaa layidhi. Kii waxa waaye xoolihii gowracay intuusan dhagaxii tuurinin, wax irmiyaa layidhi, tuuro hadda, walaa xaraja.
Famaa su'ila yowmaidin can shayin, rasuulkeena xajatulwadaac shay lama weydiinin oo qudima la hormariyey ama walaa ukhira la dib mariyey, ilaa qaala, rasuulku wuxuu dhahay: "Ifcal walaa xaraja", sameey, wax culaysa ma jire. Bal fiir diinta samaaxadeena, tusaalo waay xadiiskaasi wuxuu noo yahay tusaalo dadka inaan lagu adkaynin diinta oo hal qaanad yaro aan loogu soo ururinin. Xadiiska kale waa fa kaana calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka yuxibu wuxuu jeclaa altawsicata cala alumma, ummadda inuu wax diinta inuu u ballaariyo oo wax yaroo ciriiriyo meel oo dadka o dhan isku ciriiriyaan aysan noqonine inuu u ballaariyo ayuu aad u jeclaa rasuulka. Wa hada almaslaku najidu culamaau ahli sunna, waxa waaye maslagan ama makaankani waddadan rasuulku uu maray, maslagaasi ayaa waxaan ku arkaynaa culimada Ahlu Sunna yaslukuunahu hayra alcusuur, macnaha waddadaasay mareen ayagana oo xarajka aan ahayn. Wahaakada yajibu calayna, waxaa waajib nagu ah fii hada alcasri an nabtacida, in aan ka fogayno, can ilmashaqati cala annaasi, mashaqada iyo dhibaatada inaan dadka ka fogayno. Casrigan hadda aan joogno waxa waaye inaan dadka mashaqada iyo ciriiriga iyo dhibka oo diinta xaggeeda lagu ciriirinaayo in aan ka gudubnaa la rabaa, inaan dadka ka dheerayno wax mashaqo la yidhaahdo iyo dhib oo dhan inaan ka dheerayno, oo fii salaati taraawiix wa gayriha, salaadii taraawiixda oo dadka qofka qof kastaba intuu dukan karo uu dukan karo oo aan meelba lagu soo ururinin, qofkii 11 dukan karana aan wax lagu ciriirinin, kii 21 dukanayn aan lagu ciriirinin, kii 23 dukanayn aan lagu ciriirinin. Marka waxaa la rabaa in, maxaan ku rahdaa, dadkii naga horreeyey salafuna saalixna waddadaasay mareen. Waayo salaatu taraawiix keliya ma aha, wagayrihaba diinta inaan dadka lagu ciriirinin. Wa min alibticaadi can almashaqa, waxyaabaha qof dadka mashaqada in laga fogeeyo waxaa ka mid ah an yuraaci alimaam, qofka imaamka ah ummaddaasi imaamka u ah inuu ilaaliyo xaala alma'muumiin, dadka asaga imaamka u yahay oo ma'muumiintiisa xaaladoodii iyo duruuftoodii waxoodii waa inuu yaqaanaa. Fa in kaana yashuqu calayhim, hadduu waxaan dhibaato ay dareemayaan, mathalan an yusalliya bihim 20 rakaca, 20 rakac inuu dujiyo hadday ciriiri dareemayaan, falyusalli bihim 10, 10 ha dujiyo. Wa haada waxa waaye awqafu wa aqrabu lisunna, waxyaabaha dadka oo maxaan ku rahda ay xamili karaan in dadka lagu xambaaro ayaa waxa waaye waafaqsan oo waxa waaye inan u dhow sunnadana. Waxa waaye kaasa sunna iyo kana bidca ma aha meeshaan. Mid kasta oo wixii mashaqada iyo dadka dhibka ka dheeraynaayo oo dadka ay raalli ka yihiin in loo yeelo oo lagu dujiyo, 11 ha noqoto, 20 ha noqoto, 23 ha noqoto, taas ayaa sunnada u dhow wixii ay dadka ay xamili karaan. Wa in kaana akharuhum actaadu, haddii dadka badankooda ay ka caadi yeesheen meesha taraawiixda calaa 20 rakac, 20 rakac dukadaan oo saddexna witr dukadaan, hadday ummaddaasi ay ka caadi yeelatay, wa hiya akhafu calayhim, waxa waaye taas ayaa ugu fudud min 10, 10 oo yaduulu waxa waaye wuquufu fiiha, waxa waaye macnaha in 20-ka rakaco kastaba hal bog lagu dukado, 20 bog waay juskii. Mathalan haddii mathalan qofka tobanan, waxa waaye tobanan dujina uu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu maqar maqar inuu ku dujiyo. Marka dadka hadday ka caadi yeesheen 20-ka rakaca oo loo yaryaraynaayo oo waxa waaye oo bogbog lagu dujinaayo, haddii jusbi lagu dukanaayo waayo, yaa u fudud oo khafiif u ah 10 rakacdood inta la dujiyo oo lagu dheereeyo, waxa waaye taagnida lagu dheereeyo, taasaa u fiican. Falyusalli bihim 20, dadka 20-ka ha dujiyo imaanka, walaa xaraja, wax dhiba oo jira meeshaani ma jiro. Id laysa thammata xaddun lisalaati taraawiix, sideedaba markaad fiiriso sunnada salaatu taraawiix wax xad ay leedahayba male, xuduuddeedii ma xirna, intuu rabo qofka ilaa 40 rakacdood dad dukada jira. Marka meeshaani ma jirto xuduud oo salaatu taraawiix ay leedahay. Wa inamaa alladii waa yahay tajibu muraacaat, waxyaabaha waajibka in la ilaaliyo, an takuuna mathnaa mathnaa, laba laba inay ahaato salaatuleylka iyo salaatu taraawiixda.
Waa un isku salaatuleyl waayo, laba laba un in la ilaaliyo oo dadka inaan laisku safin oo 4, 5, 10 hal mar aan laisku safin. Waxaa waajib ah keliya tirada intaa rabta ka dhige, waxa waaye in laba laba loo dukado. Falxaasilu marka gebagabadii marka mawduucan aan fiirino, annahu yanbagii muraacaati xaali nnaasi, waxaa wanaagsan oo ay habboon tahay dadka xaaladooda in la ilaaliyo fii sha'ni salaati taraawiix, salaatu taraawiix sha'nigeedii, xaaladeedii in maxaan ku dhahda dadka xaaladoodii la fiiriyo, kamaa tabayana, sida maxaan ku dhahda warkaba uu kusoo caddaa. Wa in kaana alaslu an yakuuna alcaama tabican liculamaa'ihim wa a'immatihim, inkastoo asalka ay tahay inay dadka dadweynaha ay culimmadooda ay raacaan ayaa asalka ahayd, imaamyadooda inay raacaan ay asal ahayd, laakiin dadka xaaladooda in la fiiriyo waay. Macnaha waxa waaya dadweynaha caamada waxaa sida asalka ahayd inay culimmadoodii ay dabagalaan oo ay maxaan ku idhaahdaa sida ay ku hagaan ay ku socdaan ayaa asalku ahayd. Laakiin waxaa muhiim ah oo wanaagsan in la ilaaliyo dadka xaaladooda, gaar ahaan weliba salaada taraawiix markii la dukanayo. Waxay dadka isku waafaqsan yihiin, ay jecel yihiin in loo sameeyo waa sunno, Ilaahayaa loogu dhowaanaya. Marka wax Ilaahay loogu dhowaanayo macnaheedu maaha in Ilaahay kaa fogeeyaan oo muran iyo qajajac ay noqoto, lama ogola. Marka taas waa mid wa tulaabu lcilmi minhum. Walaysa alaslu an yafruda alcaam cala alimaami cadada salaati taraawiix. Macnaha asalku ma aha in inay ku qasbaan caamada imaamka salaada taraawiix intaasna duji inay dhahaan, asalku ma aha. Wa inamaa yuraaci xaaluhum, xaaladooda ayaa la ilaalinaya. Dadka xaaladoodii waxay waxa waaye ay wadi karaan ayaa la ilaalinayaa. Isaalatan lilmashaqa, maxaa loo samaynayaa? Mashaqada iyo culayska iyo ciriiriga in laga tirtiro waayo. Wa dafcan lilkhilaafi bayna almusalliin, in dadka musalliinta ah khilaafkooda oo waxa waaye daaqadda laga tuuro oo banaanka loo tuuro. Taas marka waxaa la yidhaahdaa bisha Ramadaan waxyaabaha duruusta laga qaadanayo ayay ka mid tahay. Ramadaan waxaan soo ogaanay shahrulqur'aan inay tahay, shahrulqiyaam inay tahay. Dhinac kalena haddana waxaan arkaynaa Ramadaan shahruljihaadi, shaharka oo jihaadka la galaayo ayuu maxaan ku rahda waaye. Magaciisaba shahruljihaad ayaa la yidhaahdaa. Jihaadka marka waxaa la yidhaahdaa, dad badan oo Soomaali ah af Soomaaliga waxay u fahmayeen jihaadba haddii la dhaho gacanka hadal. Jihaadka gacanka hadal wuu ka weyn yahay. Gacanka hadalka waa markii wax kasta oo xal loo waayo, waxa waaye aakhiru dawaa'i alkayu waaye. Gacanka hadalka, jihaadka oo dhan gacanka hadal lama dhihi karo. Jihaadka gacanka hadalka wuu soo dhexgeli karaa, laakiin maraaxil fara badan marka ayuu markii lasoo maro waa. Jihaadka marka waa dirwatu sanaami alislaami, islaamka kuruskiisa baarkiisa oo meesha ugu dambayso waayo. Wa fadluhu, jihaadka fadligiisana jiddun cadiim, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Kamaa dalika cadadu nusuusi min alkitaabi wasunna, maxaa yeelay tiro fara badan oo waxa waaye nusuusta kitaabka Qur'aanka iyo sunnada ayaa ka soo arooray. Alladii kalxadiidu aladii rawaahu Albukhaariyu, xadiiska oo Imaamu Albukhaari wariyey oo uu ka wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: inna fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku taalla 100 daraja, 100 darajo ayay leedahay. Darajooyinka jannada 100 darajo waayo, 100 dabaq waayo. Acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lilmujaahidiina fii sabiili illah, kuwa Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, maa bayna darajatayni, labada dabaq ama labada darajo jannada inta u dhexaysana, kamaa bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka inta isku jiraan ayaa labadii dabaq isku jiraan. Taasi waa mid. Fa idaa sa'altum Allaha, marka haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan oo Ilaahayba aad wax ka baryaysaan, fas'al ilfirdowsa alaclaa, waxaad Ilaahay weydiisataan jannatu lfirdows alaclaa Ilaahay weydiista. Fa innahu jannatu lfirdows awsatu ljannati, jannada meesheedii dhexdhexaadka ah waaye, geeskaas lama jirto, geeska meesha dhexay joogtaa. Wa acla aljannati, haddana jannada meesha ugu saraysa waaye. Araahu, waxaan u malaynayaa, fawqa carshi araxmaani, jannatu lfirdows Ilaahaygi naxariista badnaa carshigiisii ayaa ka koreeya. Wa minhu, Jannatulfirdows xaggeedii ayaa tufajiru anhaaru ljanna, jannadana waxa waaye webiyadeedii ayay ka soo burqanayaan. Marka intaas marka waxa waaye jihaadka oo duduub ahaan fadligiisa waaye. Waxyaabaha jihaadkaas iyo Ramadaankana oo isku dhex jiraanna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Oo marka waxaan ogaanaynaa shahru Ramadaan inay tahay shahruljihaad ayaan gudaha u geli doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.